Rasmi weeye.
24-kii Abriil 2011-kii bulshada Soomaaliyeed ayaa helay warbaahin dhexdhexaad ah oo ay kaga faa'iideen wax badan oo ay kaga baahnaayeen doorka warbaahinta xorta ee Soomaaliya. Bilowgii aas-aaska warbaahinta Risaala waxay bulshada la kowsadeen abaaro si isku mid ah u saameeyay gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tani waxay keentay Risaala oo ahayd warbaahin curdun ah inay u istaagtay garab istaagga dad badan oo kusoo barakacay xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Risaala oo markaas kadib ku caanbaxday uhiilinta bulshada kuwooda ugu liidata waxay hindistay barnaamijyo lagu caawinayo, fikirkaas oo ay qaateen in badan oo ka mid ah warbaahinta Soomaalida. Sanad kasta 24-ka Abriil Risaala ayaa u dabaaldegtay sanad guuradeeda, iyadoo arinta xusida mudan ay tahay in halkii ay xaflado waaweyn ku bixin lahayd dhaqaalo, taa badelkeeda ay soo hindistay fikirka ah in la garab istaago bulshada qeybaheeda ugu liidata ee gargaarka u baahan. Shabakada Risaala oo ah warbaahin maqal iyo muuqaal wax ku baahisa waxay hadda jirsatay 8 sano, laakiin sida bulshada aaminsan yihiin way ka tallaabo dheer tahay waxqabad ahaan muddada tiirkeedu taagan yahay. Muuqaalkan waxaan dhageystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran qeybaha kala duwan ee shabakada Risaala ugu soo gudbin doonaa waxqabadka iyo wax soo saarka warbaahinta Risaala. Waa goor aroor ah. Hadda waxay indhaheenu qabanayaan dhammaan shaqaalaha iyo maamulka oo ka shiraya sida lagu horumarin lahaa adeegyada warbaahinta Risaala u haysa bulshada. Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, agaasimaha warbaahinta Risaala oo goobjoog ka ah shirka, ayaa ku dhiirigelinaya shaqaalaha in markasta laga fikiro horumarinta shaqaday u hayaan bulshada.
Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad ka fikirtaan waxa aad baahinaysaan, ay noqdaan wax tifatiran, la diyaariyey, ah wax bulshada wax kusoo kordhinaya. Marka warbaahintuna waa lafdhabarta wax ka bedeli karta oo ka shaqey karta nabadeynta, dib u dhiska iyo isu keenidda bulshada kala duwan. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaa markasta inaad ku dadaashaan idinkoo isku wada duuban, laga soo bilaabo bahda ugu sarreysa sida tifatirka ilaa qaybta ugu hooseba, inay mar walba ka fikiraan waxa ay baahinayaan inay noqdaan wax lasoo tifatiray, laga soo fikiray, bulshada inay wax kusoo kordhiyaan mooye aan wax u dhimin. Sida looga bartay Risaala oo bulshada ay ku yaqaanaan mar walbana ay afka ku hayaan Risaalo rasmi weeye, ay u dhahayaan waxawaaye runta iyo dhexdhexaadnimada. Markaa bulshada dhex gashid waxaa arkaya inay mararka qaar ku dhahayaan warka markaan warka Risaalo ka dhegaysto waxaan ogaadaa inuu waxaas warkaas war jira yahay iyo inuusan war jira ahayn. Qofka ugu dambeeya runta sheega ahaw inta aan noqon lahayd qofka ugu horeeya beenta sheega.
Risaalo oo ah warbaahin ka hadasha siyaasadda iyo arrimaha bulshada waxaa kaloo ay xoogga saartaa baahinta barnaamijyada diiniga ah oo wax badan ay ka faa'iidaan bulshada. Halkan waa qaybta lagu soo saaro wararka ay baahisa shabakada warbaahinta Risaala. Waxaa loo yaqaanaa warqabad, oo ah goobta warku kusoo dhaco marka ugu horeysa kahor intaan loo baahin bulshada isagoo xaqiiqo ah. Maxamed Abuukar Dabaashe oo ah soo saaraha wararka iyo barnaamijka siyaasadeed ee dhacdooyinka ayaan la kulanay isagoo ku jira howsha wax soo saarka maalinlaha ee warbaahinta Risaala.
Magacaygu waa Maxamed Abuukar Dabaashe, waxaan ahay soo saaraha barnaamijka arrimaha siyaasadda ee idaacadda ka baxa 9-ka iyo barka soo gala waqtiga fiidkii ah. Barnaamijka idaacadooyinka oo aan kusoo bandhigno warbixino la xiriira arrimaha siyaasadda, falanqeyn iyo dabagalla aan ku sameyno. Sidoo kale halkan aad ujeedaan daawade waa meesha aan kusoo diyaarino ama aan kusoo karkarino wararka idaacadda aad ka maqashaan subaxii, duhurkii iyo waqtiga dambe ee fiidkii ah. Waxaad dhegeysataan wararkii ugu dambeeyey, dabagallo iyo falanqeyno ayaan idinkugu soo gudbinaa. Aadaan ugu faraxsanahay 8 sano kadib in daawadayaasheena ama dhegeystayaasheena FM-ka nagala socday in dabcan raggii aad dhegeysan jirteen maanta iyagoo muuqaal ah aad ka daawataan bartaan Facebook aan ku leenahay ee Risaala. Dhammaan dhegeystayaashan waxaa leenahay nagula dabaaldega 24-ka Abriil, sanad gurida sideedaad ee idaacadda Risaala.
Mar kasta oo bulshada wax loo baahinayo waxaa la marsiiyaa tafatir ka hor intaan lala tegin istuudiyaha koowaad oo ah goobta maqalka iyo muuqaalka laga baahiyo. Halkan waa istuudiyaha koowaad uu ka socda barnaamij toosa. Waxay indhaheenu qabanayaan qaybta ugu weyn ee laga maamulo baahinta warbaahinta.
Farsamo yaqaanku waa qofka ugu hoosha adag qabta. Waxa uu leeyahay dareen iyo feejignaan gaar ah oo ka duwan shaqaalaha kale, maadaama looga baahan yahay in uu la socdo wax kasta oo ku dhacaya dhagaha dhageystayaasha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Xasan Jaran, ahna qayb ka mid ah farsamo yaqaanada idaacadda Risaala. Farsamadu waa wax ugu muhiimsan idaacadda, ahna meesha keliya idaacadda laga maamulo. Yaasha idaacaddana waxaa leeyahay sanad guuri wanaagsan meel walbay joogaan.
Barnaamijka ciyaaraha waa mid ka mid ah barnaamijyada ugu dhageysiga badan idaacadda. Waxa uu soo galaa 12:30 maalin kasta, marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Runtii barnaamijkan waqtiga ugu badan aan gelinaa soo saaristiisa. Waxaan isleeyahay heerkii ugu fiicnaa ayuu taagan yahay maanta, 8 sano Risaala ay dhisan tahay, laakiin weli ma gaarin hadafkii iyo ujeedkii aan ka lahayn barnaamijkan. Way jiraan dhegaystayaal dalkii dibaddaba naga soo waca, kuwaasi oo nagu dhiirageliya barnaamijka. Markiisii ugu horreysana 25 daqiiqaan ku bilownay, 30 daqiiqa la geeyey, 40 daqiiqa la geeyey, ilaa maanta uu 45 daqiiqa iyo ka badan barnaamijka uu marayo. Welina dhegaystayaashu waxay u heleen barnaamijka in waqtigiisa wax lagu daro oo lasii kordhiyo. Kaxaansan ahaan barnaamijkan waan ku qanacsanahay runtii siduu u socdo. Waxaan rajeynayaa in horumar intaa ka badan uu sii gaari doono. Diyaarintiisa marka la dhaho waa howl dhib badan runtii. Xaqiiq marka laga hadlo, waqti hore subaxdii 9-ka ilaa iyo 10-ka ayaa loo fadhiistaa subaxnimo, ilaa iyo isagoo baxaya 12-ka iyo barka duurtii. Marka waad dareemi kartaa warbixino, xaqiiqooyin intaasiiba isboortiga la xiriira marka la raadinayo waqti inay u baahan tahay. Dhammaan dhegeystayaasha ku taxan barnaamijkan ciyaaraha waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waa xafiiska lagu daabaco qeybta qoraalka ama website-ka warbaahinta Risaala. Waa goob daqiiqad kasta si qoraala u baahisa waxyaabaha maqalka iyo muuqaalka ee warbaahinta Risaala ka baxa. Si gaara waxay xooga u saaraan dhacdooyinka degdega ee xaqiiqda ku saleysan, maadaama bulshada inta ka mashquulsan wax dhageysiga iyo kuwa dibadda ku sugan ee daalacdaan saacad kasta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduqaadir Maxamed Nuur. Waxaan ku magac dheerahay Jakarta. Waxaan ahay webmasterka guud ama website qoraha radiorisala.com. Waxaan maalin walba iyo habeen walbo halkan ku qoraa warar ku saabsan arrimaha bulshada, wararka siyaasadda iyo dhacdooyinka maalinlaha ee markaas taagan, islamarkaana ka daalacda page-ka radiorisala.com. Akhristayaasha radiorisala.com waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, maadaama Radio Risaala u dabaaldegayo sanad guurada sideedaad, anigana ay ii tahay sanad guurada koowaad. Meel kasta oo joogaan akhristayaasha waxaan leeyahay hambalyo, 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 sanad guuro wanaagsan.
Wariyaha mar kasta waxaa looga baahan yahay inuu si adkeysi iyo dulqaad leh ugu adeego bulshada, maadaama uu yahay astaan u hadasha iyaga. Risaala waxay leedahay wariyaal lagu ammaani karo howlkarnimo, daacadnimo, adkeysi iyo dulqaad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Tifo Xasan. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha idaacadda Risaala ee Muqdisho. Waxaan ahay mid ka mid a barnaamij soo saarayaasha ee idaacadda ka baxa. Gaar ahaan waxaan soo saaraa barnaamijka Muuqaalka Maanta idaacadda Risaala ee Muqdisho ka baxa. Sidoo kalena waxaan ka ahay tabiye. Waxaa qayb ka ahay ragga idaacadda u qaabilsan inay soo saaraan wakaaladaha iyo wararka caalamka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay ragga qabta barnaamijka Sahan, sidoo kalena jeediya. Waa ku faraxsanahay shaqada aan bulshada u hayo. Wax culeysaada dabcan kalama kulmo intaan shaqada ku jiro. Saaxiibada Risaala FM nagala socdana 8 sano guura wanaagsan.
Gudbinta wararka, faalooyinka, maqaalada, warbixinada iyo barnaamijyada isugu jira siyaasadda, madadaalada iyo diiniga marka laga yimaado, waxaa kaloo Risaala ay leedahay qeybta wax soo saarka oo loo yaqaano Risaala Academy. Halkan waxaa sanad kasta kasoo qalin jabiya wariyaal loo carbiyay inay bulshada ugu adeegaan si hufan, waxaana Risaala lagu ammaani karaa inay soo saartay inta ugu badan wariyaasha xirfadlayaasha ee ka shaqeeya qeybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida iyo caalamka. Marka laga soo tago howlaha baahinta wararka iyo barnaamijyada Risaalo u qabata bulshada muddada tiirkeedu taagan yahay, waxaa kaloo jira qeybta suuqgeynta. Qaybtan waxay bulshada, gaar ahaan kuwa leh ganacsiyada, u qabataa adeeg ee ugu xirayaan muddo kooban waxqabadkooda macaamiil fara badan oo dalka iyo dibadda ku sugan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Cabdulle. Waxaan ahay madaxa marketingka idaacadda Risaala. Waxaan u shaqeynaa bulshada.
Waxaana ka caawinaa dadka ganacsatada in businesskooda ku xayeysiistaan idaacadda. Dhegeystayaasha iyo saaxiibadeena, macaamiisheena ee ku xiran idaacadda, waxaan leenahay sanad guuro wacan. Waxaan u dabaaldegaynaa sanadkan sanad guuradii sideedaad idaacadda Risaala markii la aas-aasay. Sanad guuro wanaagsan.
Daawade, waxaan ku leenahay 8 sano guuro wanaagsan. Adigu maxaad ku xasuusataa Risaala?
Rasmi weeyo Risaalo, rasmi weeye, rasmi weeyo Risaalo, rasmi weeye.
Rasmi weeyo Risaala, rasmi weeye, rasmi weeyo Risaala, rasmi.